Wafdi ka socda xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa safar qaatay muddo 3 cisho ah ku soo maray deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta wafdigana uu hogaaminayay Xasan Cismaan Ismaaciil oo ka mid ah guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelanayo degmooyinka Nasiye, Dhoqoshay, Balidhiig iyo deegaanada hoos yimaada oo ay ka mid ahaayeen deegaanada Candhodhexe, Dhagaxdheer, Dharyeley, Sibidhley, Qalloocan iyo deegaano kale oo tiro badan. Dadka ku dhaqan deegaanada ay wafdigani mareen ayaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay, waxaanay sheegeen inay cudud taageero oo buuxda u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Kulmiye innagaa samaysannay, innagaa aasaasnay, innagaa soo saarnay, innagaa iminkana soo saari doona, insha Allahu tacaala.
Nasiya wuu tashaday, waa dad isu tashada. Waxaanay ku tashadeen iyadoo aan xisbiba iman, aan cidiba iman, inay xisbi dawliga soo saaraan oo xisbiga Kulmiye u codeeyaan 100%.
Waxaa weeye, waxay dhallinyarada deegaanka Dhagax Dheer ku dooratay xisbiga Kulmiye wuxuu yahay waa xisbiga waxqabadka, waa xisbiga horumarka, waa xisbiga cadaaladda, waa xisbiga waxaa weeye shacabkiisa dhegaystay u dheganuguna. Taasaanu ku dooranay haddaanu dhallinyaranahay.
Halkan waxaan ka furnay saddex xafiis oo annagu aan annagu qalabaysanay oo furanay annagu oo annagoo dee xusbiga dee muujinayna shucuurtiisa iyo midnimadeeda.
Mudul kale ninkii raacayow baadi baa tahay ee birgeedh jananahuunbaa kursigan baaqi ku ahaanayna biixisaar oo yaqaan baabka loo dhiga.
Baldhiig inay tahay hooyadii Kulmiye, inay ku calaamadsan tahay xusbiga Kulmiye, inaan xusbi kala soo honguraynayaa jirin. Bushaaradaasaannu idinku bushaaraynaynaa, idinkuna taasaa niyadda gelinaysaan.
Haddaanu nahay degmadan Dhoqoshay, waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu ugu ridaynaa codkayaga, xooggayaga, cududayada, gacantayada, fartayada, mid walba Kulmiyaa leh.
Waana ku suntanaanaynaa ilamaa iyo aanu ka midho dhalinayno oo aanu ku fadhiisinayno kursiga Muuse Biixi Cabdi.
Xasan Cismaan Ismaaciil oo ah mas-uulka wafdigani hogaaminayey iyo qaar ka mida xubnihii safarka ku wehelinayay ayaa u mahad celiyey shacabka soo dhoweynta baaxadda leh ku qaabilay, waxaanay ku booriyeen inay codkooda siiyaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Cusbitaallaa la sameeyey, iskuullayaa la sameeyey, waddooyin baa la sameeyey. Dhammaantood halkii la doonaya midna ma gaadhsiisna. Mid walba wuxuu doonayaa in la kordhiyo, halkii laga sii wado. Cidda ku habboonay halkii ka sii qaadi kartaa soo ciddii markii hore samaysay maaha. Cidda marka halkaa ka qaadi karta soo ciddii fahamsanayd maaha. Cidda aan garanayn halkii u joogto iyo naabku halkii u jooga maxay ka qaban kartaa? Waxay ka qaban kartaa kooban. Magaalada tan waxaan ku xisaabtamayna haddaannu reer Kulmiya nahay inay magaalo wada Kulmiya tahay.
Beelaha Habar Jeclo markaynu nahay, waxaynu qaadannay oo aqoon-yahankeennii iyo salaadiinteennii iyo boqorradeennii iyo culimmadeennii qaateen inaynu xisbigaa Kulmiye codkeenna siinno.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Iminka bahashu way iga dhici gaadhay farxad daraaddeed, sidaa u soo camirteen, sidaa arrintu tahay.
Muhiimadda socdaalka yagu waxay ahaayeen sidii aanu wacyigelin u samayn lahayn inta ka horraysa ololaha doorashada. Ololuhu wuxuu bilaabayaa 21-ka bisha oo ku beegan Sabtida. Markaa magaalo kasta waa la imanayaa.
Kulmiyaynu nahay, de ma kala hadhayno, miyaynu kala hadhayna? Soo Kulmiye ma nihin? Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaynu nahay.
Degmadan Balidhiig waa degmo taariikh fac weyn leh, ahna degmadii degmooyinkii ugu cuslaa ee laga xoreeyey dalka. Ninka la dooranayaana waa raggii xoreeyey dalka. Markaa Balidhiig iyo mujaahidiintu ways yaqaanin.
Dee aad iyo aad baan kollay anigu u faraxsanahoo shucuurtayda lama qiyaasi karoo, iyadoo aan faraba la isla gaadhin oo kaambayba bilaabmin ayay Ballidhiig sidan heegan u tahay.
Axmed Kaafi Saleebaan Carab, wararka Bulsha TV, Burco.